Saa ujeedaan, waxaan bilownay biyo dhaankii. Hadda waxaan u joognaa dadkii reer miyiga ahaa oo biyaha loo dhaaminayay, xoolihii biyo la siinayo. Booyadan waxaan loogu talagalnay lix reerood inay loogu shubo, xoolahana loo waraabiyo. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu wixii la baxday oo One Umma oo lacagtaa bixisay Ilaahi subxaana watacaala uu ka aqbalo, sadaqa maqbuula Ilahi uga dhigo. Culayska haysta oo ay dareemayaan Ilaahi subxaana watacaala uu ka dulqaado. Dadka reer miyiga ahna abaarta haysta Ilaahi subxaana watacaala uu ka dulqaado, oo Ilaahi subxaana watacaala madar caama Ilaahi subxaana watacaala una siiyo baa Ilaahi subxaana watacaala ka baryaynaa. Intii la baxday oo sadaqaystana Ilaahi subxaana watacaala sadaqada sadaqa maqbuula Allah ka dhigo. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala inta ka dhimana waa inala socon doontaan haddii Ilaahay idmo. Booyadii labaad ayaan u nimi oo xaafadaha qeybo ka mid ah siinaysa biyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ciddii la baxday oo walaalaha One Umma iyo Haro Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalo sadaqadooda ay la baxeen. Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, laakiin way barakaysaa. Ilaahay subxaana watacaala maalkiina hanigu barakeeyo, inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala inagu caafiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad walaalahayna baahan Ilaahay aad soo caawin doontaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qabayna siiyo. Madarka ayaa baahida bi'iya, laakiin bini aadam waxa gacantiisa ku jiraan waxma bi'iyaan.
Waxaa noo keenteen aanu ku barwaaqownay, baahidiina hadda sidii baanu u qabnaa. Idinkana dembigiina iyo dembigii waalidkaan Allaha dhaafo. Barwaaqana haddeer waa qabnaa, baahidaas uun wakhtigaa jilaalka uuna haysta, isagana Ilaahay baa naga saari kara. Ilaahay ha naga saaro degdeg, Ilaahay ha naga saaro. War adigu waa baahannahay, waa inii baahannahay idinkana hadda muslimka iyo dowladda iyo idinka iyo wixii muslina waxbaan uga baahanna.
Maanta jilaalkuna waa de waa jiraa, waa la arkaa, waa u baahnayn. Hadda ciddii la baxday sadaqada Ilaahay sadaqa uga dhigo, Ilaahay ha gaarsiiyo. Waan u baahnayn, haddana waa u baahannahay.